Wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan iyo si kaste oo aad noo daawanaysaan. Caawa xaaladda gobolka Haylaan way adkaata. Wax kaste sidii loo moodayey waa iska bedeleen. Waxaan la mahadin doonin baa soo socda. Qodobka koobaad ee barnaamijka waxaan inkula wadaagayaa dhaqankii iyo waxgaradkii Warsangeli, gaar ahaan beesha Dubays, oo la hadlay ciidamadii Puntland ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad oo yidhi hal askari oo Warsangeliya oo caawa ku hoyan kara ma jiro, yuusan jirin. Waa in la wadaagaya. Qodobka labaad, maxaa ka dhacay Dhahar? Maxayse hadda ku sugan tahay? Qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay maxay tahay? Ciidanka deegaanka Warsangeli qorshahoodu muxuu yahay? Ayadana waa inay faahfaahinayaa dhimashada, dhaawaca, wixii goobtaas ka dhacay, hadda maxaalku siduu yahay, meelaha la kala joogo, waa in la wadaagaya. Qodobka saddexaad, xog ayihii degmada Dhahar ee horay ay u soo magacowday maamul goboleedka Puntland oo yidhi xog haya degmadan kama ihi, Dhaharina Puntland kama tirsanee waxay ka tirsan tahay SSC Khaatumo. Waxaa laga xukumaa caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaana xukuma madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo Cali. Ayaana kula wadaagaya. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa soo saartay waraaqad ah dagaalkii maanta dhacay waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Puntland baa lagu kala geynayaa, ayadaa lagu kala dilayaa, ayadaa la isku horkeenayaa, ayadana waa kula wadaagaya. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaada gudagelin inaad muuqaalkan sii share garaysa, si lamida barteeda YouTube-na subscribe aad la dhacda, aragtada barnaamijka ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkana aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeena daawadaha. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, meel kastoo aad joogto iyo si kastoo aad noo daawanayso. Maalinimada maantay magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan waxaa ka dhacay dagaal culus oo ballaaran. Waxa uu u dhexeeyey ciidanka PMPF oo uu xukumay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka deegaanka Maakhir. Dagaalkaas waxaa soo qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna ku soo qaaday dadka iyo bulshada iyo ciidanka deegaanka ee Maakhir. Waxa uu rabay deegaankaas inuu gacanta ku dhigo oo qabsado, laakiin taas waxaa diiday ciidankii deegaanka. Labada ciidan waxaa kala xukumay oo kala waday laba nin oo lagu kala magacaabo Jaamac Okey iyo Cintire. Cintire waxa uu waday oo uu hogaaminahayay ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni. Jaamac Okeyna waxa uu watay oo uu hogaaminahayay ciidanka deegaanka Maakhir. Labadii ciidan waa isgaleen, waa la isbaabi'iyey. Dhimashadu waa shan ruux labada dhinac, dhaawacu waa 10 iyo ka badan. Wax la isku reebtayna ma jirto. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankiisii magaalada waa laga saara, banaankana laga geeyey. Dhaarnacaa waxaa gacanta ku haya ciidankii deegaanka ee Maakhir. Ciidanku waxay leeyihiin waxaan xeerinayna ma lahan, waana la soo weeraray, dagaal baana la ku soo qaaday, Siciid Cabdulaahi Deni waa nagu soo duulay. Adeer, meeshuu galaan ka galaynaa, caanuhu dhammaanna ka dhamaynaa. Annaku ree SSC Khaatumo wax la dhisanay, waxbaan la yeelanay, waxbaan la samaysanay, wax dambe oo aan aaba yeelayna ma jirto. Ninna nin xoog kuma haysan karo, ninna nin kuma muquunan karo xoog. Siciid Puntland waa badan tahay, ha deeqdo. Warsangelina Ilaahay niyadda ha uga saaro. Sidaasay tahay, qodob kale ma taagni. Waxaad ku ogaanaysaa xoghayihii degmada Dhahar ee maamul goboleedka Puntland eeg ay soo magacowday oo xogayaha deegaanka ka ahaa waa iscasilay. Waxa uuna yidhi waxaan ahay oo aan ahay Degmadani waxa ayna ka tirsan tahay SSC Khaatumo, Puntland kama tirsana. Siciidow, sidaa ogow, sidaa qab, sidaa laq. Waxgaradkii iyo dhaqankii iyo guurtigii Warsangeli, gaar ahaan kuwii beesha Dubays, waxay la hadleen ciidankii ku sugnaa buuraha Calmiskaati ee gobolka Bari. Warsangeli meeshaas waa ku dhintay, waa ku rafaaday, waa ku baabaa. Haddana inta la soo wareejiyeyba maatadooda lagu duulay oo la baabi'iyey. Waxay la hadleen ciidamadii soo baxay, dheheen soo gala deegaanka, Siciid baa nagu soo duulay, maatadayadiibuu soo duulay, dadkayagiibuu qaxiyey, waa la diriraynaa, waa la dagaalaynaa, meeshuu galaan ka dabagelaynaa, soo baxa. Waa ka soo baxeen. Caawa waxay ku sugan yihiin Dhahar. Siciid Cabdulaahi Denina BMBF bu wuxuu ku diyaarinayaa duuleedka degmada Dhahar. Waa la hub aruursanaya, waa la isgelaya. Anaa taa ku iri, waa la isgelayaa, waxbana la isku reeban mayo. Balse anu waxaan la yaaba Siciid Cabdulaahi Deni. Sababta ula yaab mataqaanaa? Nin dhahaya Warsangeli anaa u taliya, dhahaya deegaanadan waa maamul goboleedka Puntland, ciidankoodii iyo wiilashoodiiba dagaalkii Calmiskaad geliyey, Puntlandna ay difaacayeen, inta kasoo tagay makastoodii iyo caruurtoodii iyo dhallaankoodii weerar ku qaaday. Ninkaas Warsangeli muxuu ahayaa? Muxuuse u sheegayaa? Dantiisuna maxayse tahay? Ujeedkiisu muxuu yahay? Waa aan dagaalna weeye, aan diriirna weeye. Siciid waxay kaga soo hartay qori. Dabeecaddii waa ka dhammaatay, garaadkii waa ka dhammaaday, qorshe waa yeelan waayey, nidaam waa samaysan waayey, war dadka waa la sasabtaa waa garan waayey. Dig dig dig, hadda dig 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 waa lagula wataaye, caana ka dhan marka waaye, ka dhan caana. Dig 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 waa lagula wataaye, caana ka dhan. Siciid Cabdullaahi Daniyow, waayo war Warsangeligii uu lahaa Puntland bay ka tirsan, makastoodii maanta ku duulay, ujeedkiisu waa maxay? Dhanka kale waxay sheegeen, waraaqadna ay ka soo saareen, waxaa kusoo duulay bay dhaheen Puntland Xasan Sheekh Maxamuud, isagaana baabi'inaya. Bal qoodhin iyo xeradin wiilasha halkaa ka diriraya, ma Xasan Sheekh Maxamuud ciidan u yihiin? Mise asagaa tababaray? Mise asagaa keenay? May, wiilashii deegaanka meesha ka diriraya, wiilashii Warsangeliba meesha ka diriraya. Siciidow, caqli aad ku tiraato wiilashan waa wiilashii Warsangeli Allah ku geliyey. Xasan iyo waxa aad ka sheekeynaysidna meesha inaysan joogin qof kasta oo garaadkiisu caqli iyo taam yahay. Warsangeli baa deegaanadan jooga, cid ka dheer oo ka weyn oo ka diidan ma jirto. Xasanna Sanaag iyo Highland ma joogo, ciidankiisuna kuma sugna. Wiilashii Calmiskaad ka diririyo dagaalka aad gelisay oo aad tiri la dirira Daacish oo Warsangeli iyo kuwii BMBF baad caawa iska hor keenta. Xasan Sheekh baan imaan, cid kalaan imaan, laba qof oo kalaan wax isweydiin. Aamin, niyaddaa taa Allah geliyo. War muuqaalkan fogaya meel fiicanna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Intaan barnaamij noocaana mid lamida ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinla sidaasiyo nabadgeliyo.